Mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhisa iyo inta TV-ga nagala xiriirtay intaba, waa idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Marka koowaad, anoo idinku salaamaya hay-aduhu sida loo dhan yahay, sidii dadkii microfoonka iiga horreeyey ay idiin salaameen iyo si la eg oo diiran anoo idiin salaamaya marka koowaad. Marka xiga, waxa maanta aan isugu nimid halkan oo isu kaaya keenay waa afkeenna Soomaaliyeed. Afku, sidaad ogsoontihiin, waa cilmi. Cilmi meesha uu ka bilaawmo waayo, waa cilmi hooyadii. Haddana waa culumta kale oo la barto oo dhan dariiqadii lagu baranayo, afkii lagu baranayo waayo. Haddii aan afku jirin, cilmi ma jiro. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Biyo sacabadaada looga dhergaa." Waxaan cilmiga ka dhergi doonaa marka aan sector walba oo cilmiga ka mid ah aan afkeena Soomaaliyeed ku qorno kuna barano. Mid marka xiga, sideedaba howlkarnimo waa waxa adduunyada isku dhaaftay. Laba wadan oo kala xoog badan cilmi unbay isku dhaafeen. Laba qofood oo walaalo ah oo caqliga iyo garashada iyo xoogga iyo caafimaadka ka siman, waxaa kala fogeyn kara waa cilmiga. Mid labadooda kooda cilmiga badan ayaa dhaafaya kan kale. Nin saakay, haddii nin saakay aroortii 5ta aroornimo uu yaambadiisa qaato oo beertiisa inuu ka shaqeeyo u aado, kii barqadii hurdada intay la tagtay barqa dheer soo toosay weligii ma gaarayo. Waa meesha uu Allaha u naxariistee walaalkay Maxamed Xaashi Dhamac uu ka yidhi: "Hayaanku ma meel fogbaa, hillaacu ma beegsobaa, habeenkii socod miyaa, harkii mahaseexanbaa." Waxaa loo hayaamayaa waa cilmi. Waxaa loo hayaamayaa waa cilmi.